Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxaa la ceeriyey, sidoo kalena jagadii uu ku fadhiyey laga tuuray wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo tan iyo Farmaajo ku fadhiya kursigan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiir madaxana furan ugu dambeyn waa la macsalaameeyey. Tani ma faa'iide ayay u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la diriraya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, mise waxa ay ku tahay khasaaro? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiire ayaa la magacaabay, kuwa ayaa xilkii laga qaaday, wasiirkii dhallinyarada waa la macsalaameeyey. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogo dhammaystiran oo arrintaasi ku gadaaman. Dhanka kale waxaa eegi doonaa duqeymo culus oo maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagula eegtay Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa eegeynaa duqeymahaasi iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay intaba. Dhanka kale barnaamijkan waxaa ku dul istaagi doonaa, sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa taliyayaasha ama hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo dhoolotus ka sameeyey Muqdisho ilaa iyo Afgooye. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhaweyd soo saaray wareegto isku shaandhayn ah iyo mid xilka qaadis uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu soo magacaabay 16 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale ku-xigeenno, iyadoo wasiiradii horey u hayay xilalkaasina qaar la eriyey. Waxaana ka mid ah kuwa xilalkoodii waayey wasiirkii dekedaha, wasiirkii dhallinyarada, wasiirkii gaadiidka, iyada oo wasiirada qaarna loo magacaabay wasaarado cusub oo haatan loo bedelay. Wasiirada la magacaabay ayaa iyaguna waxay kala yihiin Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga dhigay. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo wasaaraddaasi ku fadhiyeyna waxaa loo dhiibay wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Maxamuud Axmed Aadan oo loo yaqaano Geesood waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, iyadoo ay xusid mudan tahayna wasiirkii wasaaraddaasi ku magacaabnaa in laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waana Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Maxamed Faarax Nuur ayaa laga dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa la magacaabay 11 wasiir ku-xigeenno, sida ku cad wareegtada goordhoweed ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba xubnaha la magacaabay ee wasiir ku-xigeenada ayaa waxa ay kala yihiin Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Zahuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Maxamuud Cabdilaahi Axmed Abukaati, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamine Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabdiqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamed oo loo yaqaano Baydhabo Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xasan Abuukar waa Xuseen Abuukar oo loo yaqaano Gaarax, waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta. Dahabo Zuzow Muunye waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cismaan Axmed Macowna waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalhayn waxa ay ka dhex abuurtay baraha bulshada, iyadoona lagu maadeysanayo wakhtigan wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kursigaasi ku fadhiyey tan iyo xilligii Farmaajo uu talada dalka hayay. Waxaa la aaminsanaa caqabadda ugu weyn iyo sidoo kale isgoyska ku horgudban in guul ay gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ahayd wasiirkan oo iminka laga horleexiyo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse wasaaraddan ma geenin nin macno leh, isla markaasina wax ka bedeli kara howlgallada socda iyo dagaalada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waa sida ay qabaan xeeldheerayaasha amniga. Ninka la magacaabay waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa ay aaminsan yihiin khubarada amniga inuusan wax weyn ka goyn karin dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, Kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay karaare jabsaday, si xooli ahna uga soconaya qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe. Haddiiba la bedelayo wasiir madaxana furan ama wasiirkii TikTok loo bixiyey, waxay ahayd in la keeno nin macno leh, islamarkaasina wax ka bedeli kara howlgallada socda, ay leeyihiin khubarada ka faaloota arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale tan amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ama si guudba xeeldheerayaasha Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inaysan ka go'nayn dagaalka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab. Haddii taasi ay jirtana, waxa ay ahayd in uu wax weyn ku kordhiyo dagaalkaas, islamarkaasina dad wax ka goyn kara uu u magacaabo, sida badi ay qabaan oo ay ku talinayaan dadka siyaasadda iyo amnigaba odorosa. Bal wixii kusoo kordha waa eegi doonaa, laakiin sidee ayaa u aragtaa, daawade, in la eriyey wasiirkii wasaaradda gaadi waa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, duqeymo culus ayaa waxaa lala eegtay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, weliba ku sugnaa magaalada Jilib. Howlgal aad loo qorsheeyey oo ay sameeyeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo khawaarijta ay ku lahaayeen magaalada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasi oo kale ah xarunta degmada, xarunta waxa ay ugu yeeraan jabhadaha, laba xarun oo ay ku sameyn jireen tababarada iyo qaraxyada, iyo laba guri oo ay deganaayeen horjooga Xasan Yacquub iyo horjooga Amiin. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey dhammaan goobaha la beegsaday, waxaana jira khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha cadowga, kuwaasi oo weli dowladdu ay ku wado tirakoob. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo kale oo bartilmaameed ah waxa ay ku burburiyeen fariisimihii ugu muhiimsanaa cadowga khawaarijta ah oo ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbacad ee ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an xoojinta dagaalka jihaadka ah ee ka dhanka ah khawaarijta inta ay joogaan taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Digniin: dowladda Soomaaliya waxay uga digaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan amaba jooga goobaha khawaarijta ku dhuumaaleysanayso in ay u dhowaadaan halkaas xarumaha khawaarijta ama goobaha ay joogaan cadowgu, maadaama khawaarijta lagu beegsanayo goob kasta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu faahfaahiyey duqeymahaasi. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina, iyadoo dhowaan xubno maleeshiyaad ah oo ka tirsan Al-Shabaab lagu arkay ceelasha biyaha iyo hareeraha duleedka Muqdisho, ayaa xalay waxaa howlgallo markaasi nabadda lagu xaqiijinayo, sidoo kale lagu kuurgalayay, waxaa Muqdisho ilaa iyo Afgooye ka sameeyey taliyayaasha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, si gaara taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa hogaaminayay, sidoo kalena waxaa ku jiray saraakiil kale, iyadoo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firinna uu mararka qaar xalay ka ganacsanayay goobaha ganacsi ee ku yaala Muqdisho. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaane Allah.